Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey warar dhowaan ay warbaahintu baahisay, wararkaasi oo ahaa inuu dhexdhexaadinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga khilaafku ka taagan yahay ee UCID Jamaal Cali Xuseen. Wararkaasi oo sheegayey inuu labada mas-uul uga kala dabqaadayo sidii ay u heshiin lahaayeen, hal xisbina uga soo wada jeesan lahaayeen.
Waan jeclahay dadku wixii iscolaadinaya inay heshiiyaan oo ay si tartan xora ay u galaan iyagoo isku qalbi fiyow. Laakiin sawirka aad sheegaysa, aad ka hadlaysaa, waa sawir markii la furayey iskuuladii Dani Ducee Debel Weyne la furayey ayaa xaggan waxa ka fadhiyey Jamaal, annagoo dhexeeyey, xaggana waxa ka fadhiyey Muuse. Madaxweyne uu kasii shisheeyey Muuse Biixi. Marka madaxweynuhu baa meesha laga gooyo, saddexdii baa meesha lagu soo reebay. Horta sawirkaas halkaas ka yimi. Sawirkaas waxaa xaflad weyn oo lagu furayey iskuuladii Dani Duco. Laakiin dadku inay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan tartan xora, taana soo dhaweynaya oo le saddexda xusbi ee tartamaya meesha ma jirto colaadi. Shickan waxa uu sheegaya raggan tartamaya ee tartanka wada kuraastaydii ku fuulaya, horta idinka colaad dadka yaan colaadda dhex dhigin. Waxaan lagu shubaa imika websaytada ee cayda iyo balaayada waxa la joojiyo. Shickan waxaan leeyahay de qofkay ula muuqato in qofkaas hogaamin karo waddanka ha loo dhiibo, laakiin in qabiil lagu galgasho iyo hebel hebel ka kacay wax loo baahan yahay maaha. Wata wadka dilaysa. Midda kale, anigu horaan u sheegay aniga go'aankayga, anigu waxaanu nahay musdambeedka qarankaanu nahay, saddex xisbi dhex baan u nahay. Xukuumaddii timaado, hadduu Muuse helo iyo hadduu Xirsi helo, hadduu Muuse helo iyo hadduu Cirre helo iyo hadduu Jamaal helo, annagu haddaan nahay raggii hore hogaaminaya waddanka waan la shaqaynayna. Ragga le Axmed meel buu raacay, war haddaan meel raacayo oo aan kursi anigu shaksiyan aan doonayo, udub may burteen, udub may burteen, anaa dee ana furi lahaa, xaqna u lahaa. Markaa waxaan doonayay jiil cusub waddanka inuu hogaamiyo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay dal iyo dibadba ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku tabaalaysan geyga Somaliland.
Ka hore waxaan Ilaah ka baryayaa inuu abaaraha inaga jebiyo. Ka qaniga ahee jebin karana waa isaga. Marka hore wata waa in allabari la sameeyaa oo salaadaha lagu daraa qunuudii allabariga meel walba. Marka labaad, dadkeenu way isu gurmadaan. Halka arrinku ka xun yahayna waxa weeye, waxaan leenahay waa hay-ad. Dee waxaan filaya Ilahay baa nagu soo caroonaya. Diinta waxayna faraysaa in dadka muslimiinta isu gurmadaan. Kuwa nooba kasii xag jiraan waaba ehelkeennii iyo qaraabadeennii. Marka waxaan leeyahay maanta yaan loo kala harin. Jiidda imika abaartu haysana waa Soomaaliya marka saddex meelood loo qaybiyo oo laba meelood, waa jiidda ugu ballaaran, ugu dheer. Waxaan leeyahay ha la gurmado oo dhiisha ha la isaga dhigo, dadka shaqada wadana ha la caawiyo oo hala garab galo.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.